Bal xadiidka intaad aad dhegaysataan, warka lagu hadlayo waxa laga yidhi fiiriya. Markaasa nabig sal ly slam wuxuu yidhi: "Hakilatka ummuka yaa Mucaad," hooyada ha kuweyse Mucaadow, "wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim." Hooyada ha kuweysee, dadka weji weji iyo sansan naarta ma waxaa ugu tuura ilaa wixii carabkoodu ay ku goosteen ma ogiye. Bimacnaa naargelitaanka waxaa lagu galaa naarta xasaa'idu alsinatihim, carabkooda wixii ay ku goosteen. Ilahay wuxuu leeyahay: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." War kastoo uu ku hadlo buugaa u furan, malaa'ig ayaa u qoraysa. Marka in aad la isaga ilaaliyo waa laga maarmaan. Dadka qaar say maanta u dhaqmaayaan, weliba gaar ahaan waxaa jira hadda si ka duwan sidii berigii hore markuu Qur-aanku soo degaayey. Qur-aanku markuu soo degaayey, warka aad sheegto ee carabkaaga ku sheegto ee xun waxaa laga yaabaa inuu gaari jiray ruuxa marka aad u sheegtay ama labada qof ee markaas meesha joogta. Laakiin maanta waad arteen social media waxa ka socda. Waxaa ka socda dadka qaarkii waxaad u malaysaa marfuuculqalam in laga dhigay oo la yidhi adiga qalin lagulama daba taagno, wax alla waxaa rabtid ku hadal in la yidhi ayaad u malaysaa. Markaasaa wax walba oo xun ayay dadka qaarkii ku hadlaayaan. Marka dadka noocaas oo kale ah carabkooda waxa ay ku shaqaysanayaan yani waa wixii naarta lagu gelaayay. Noocyada marka aafatulisaamka way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah maalan aliftiraa, in la been abuurto, been in la sameeyo. Oo dadka qaarkii waxaa jirta hadda maalan si qofka inta fiirsatay haddii ay u badato waxaa la yidhi waxoogaa lacaga ah ayaa laga sameeyaa. Markaasaa si dadka fiirsanaaya ay u bataan yaa waxay samaynayaan war been ah oo aan jirin. Markii kilig loogu siiyo oo la fiiriyo warkii la sheegaayay meesha maba ku jira. War waxaan muxuu ahaa in lagu soo gala leen rabi uu iska leeyahay. Marka in lagu soo gala haddaad rabtay, xagga kale dembiga aad kasbatay ee inta ruux ee fiirsatay. Soo dadka hadda ku yacni intaasaa ii fiirsatay, intaasaa like ii saartay, intaasaa sooma leh. Hadal xun haddaad soo geliso oo intaasi ay kuu saaraan, intaas oo dhan dembiga uu gaaray, adna buuggaaga dembiga unbuu ku qoran yahay. Marka qofkaasi oon is ogeyn ayaa wuxuu buuxsanayaa dembigiisa ayuu buuxsanayaa. Marka in la iska ilaaliyo oo la ogaado carabka wixii lagu goosto in naarta lagu galaayo. Yacni noocyada aafatulisaamka waxaa ka mid ah iftiraasaa ka mid ah oo qof mu'min aan ka suurtoobaynin, oo Ilahay uu yidhi: "Innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna billah." Waxaa ka mid ah alkadib, beentaa ka mid ah, ilaan carabkan baa lagu sheegayaa beenta, beentaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah isku dirka, dadka in la isku diro oo dadka warka loo kala qaado. Hadda waad ogtihiin isku dir meesha uu maraayo. Waxaa ku leeyihiin caawa aan isa soo galno life, aan isa soo galno, ummadaan rabaa in la isku gubo marka ama la isku diro. Markaas hadalba hadalkuu ka xun yahay, hadalba hadalkuu ka kicin badan yahay ayaa la isu sheegayaa oo dadka la isugu diraayaa. Nabiguna wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: jannada ma gelaayo qofka dadka isku dira. Laa yadkhulu ljannata qataabun. Qof dadka isku dira oo namiimo iyo waxaas ka shaqeeya haba yaraatee uma soo dhowaanaayo. Marka adduunyada waa in yar inta la joogaaye in la is ilaaliyo waa laga maarmaan. Qur'aankeenna imisuu ka sheekeeyey yani waxyaabaha yani dembiga ah oo la isaga digay. Waxaa ka mid ah oo carabka lagu sameeyo ama si ficila loo sameeyo waxaa la yidhahda alistihzaa waasukhriya, in la isku jeesjeeso oo ama la isyaso. Oo Ilahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casa an yakunna khayran minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Yacni ha isku jeesjeesina. Jeesjeesku marka yacni waa qofkii oo ama qofka hadal xun oo taxqiir uu ku jiro ama aflagaado uu ku jiro ku hadla. Waxaa laga yaabaa qofkaas kale ee qofka saas ugu jeesjeesaayo inuu qofkaasi ka fiican yahay, yani oo Ilahay agtiisa uu kaga qiimo badan yahay. Marka in aad iyo aad arrimahaasi yani ay aan u ilaalinno aad ayay lagama maarmaan u yihiin. Aafooyinka marka oo uu leeyahay waxaa ka mid ah yacni dadka dhexdooda ayaa wuxuu ka sameeyaa lisaanku fasaad ayuu ka sameeyaa. Sida laynagu ogaana oo diinteennu ayna faraysana, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna leeyahay: "Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsanu ina ashaydaana yanzaqu baynahum." Addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa Iyo hadalba hadalkuu ka fiican yahay ha isdheheen. Aayadka Ilahi wuxuu ku leeyahay waquuluu linnaasi xusnan, dadka war wanaagsan dhaha. Xadiidka Nabig sal slam wuxuu ku leeyahay walkalimatu tayiba sadaqa, kelimada wanaagsan ajiraa laga helayaa. Marka labadaasaa isgarab socda, in qofku uu noqdo qof xumaato ka shaqeeya oo carabkiisa aan kontaroolnayn oo wuxuu raba iska dhahaya, iyo inuu yahay qof kontaroolan. Dadka oo xumaatada yani aan iska ilaalinin, yani carabkooda marka dambe wuxuu noqonayaa, wuxuu la qabsanayaa hadalka xun. Markaas asagoo xataa isku dayaya inuu is ilaaliyo yuu hadal xun dhahayaa. Markii la yidhi war maxaa saa u tirina, wuxuu leeyahay wuu iga fakaday warkaas, war aan ku talagalay ma uusan ahayn. Marka see yacni kaaga fakan karaa? Culimmadeennu markay ka hadlaayaan yani hadalka lagu hadlaayo sida loogu baahan yahay in loo kontaroolo, waxay dhaheen wuxuu la mid yahay sida maalka adiga aad haysato oo kale. Haddaad suuqa soo aaddo oo lacag aad wadatid, lacagtaasi sida ay kaaga baxayso ama ay kuu dhaafayso si oo aadan u kasaynin ma ah. Wax ku anfacaaya ayaad ku gadanaysaa. Weliba shayga aad gadanayso markii lagu yidhaahdo maalan intaas ayuu joogaa, waxaad isku dayeysaa inaad wax ka dhinto oo intii in ka yar aad ku iibsato, si lacagtaada intii aad haysan karto ama aad baaqi yeelan karto aad u baaqi yeelato. Marka ugu dambaysa meeshii laguu dhaafi waayo, yaa adiga oo jeclaan laha weliba intaas inay ka sii yaraato ayaad bixinaysaa. Hadalkuna waa saasoo kale la yidhi. Waxaa intaadan hadlin ka hor ayaa waxaad fiirinaysaa hadalkan aad dhihi doonto wax ma kuu goynayaa horta, oo Ilaahay agtiisa wax ma kaaga goynayaa, yacni ajir ma lagaaga qoraayaa haddaad ku hadasho. Marka haddaad fiiriso oo tidhahdo ajir waa la iiga qoraayaa oo war fiican aad soo wadid, ku dhawaaq oo dheh, oo waxaad tidhahdaa dadku walaala ha noqdeen, ha la heshiiyo, qaraabada ha la xiriiriyo. Hadalka markaad tidhaahdid ood ku dhawaaqday, waxbuu kuu goynaya, ajiraa lagaaga qoraayaa. Dhanka kale haddaad ku hadasho, haddaad og tahay inuu dembi kaa soo gaaraayo, oo maalan qofaad rabtaa inaad wax ka sheegto ama aad caydo oo shaydaan uu kugu waswaasiyo, hebel wax ka sheeg uu ku yidhi, waa inay maskaxdaada kuu sheegtaa haddaad hadalkaas ku dhawaaqdid miisaankaaga xagga dembiga ayuu gelayaa. Saas daraaddeed lacagtaadiiba oo hadday hataa kaa khasaartay aad soo gudi kartay, wax aan ku anfacaynin maadan ku gadanaynin. Warkaagana wax aan wax kuu taraynin ha ku gadanin oo ha dhihin oo ka joog. Wuxuu la mid yahay wax aadan rabin ood gadanaysid. Marka xoolahaba waxaadan rabin kumaadan gadanaynine, warka waxaan wax kuu taraynin ha dhihin. Haddii uu imaado mid u dhaxaysa mutaradid ah, haddaad tidhaahdana wax weyn oo ajira kama muuqdo, haddaad tidhaahdo dembi kama muuqdo, waa war iska caadi ah. Warkaas xaggee baan u ridnaa? Waxaan u ridaynaa layidhi iska dhaaf. Hadduuna waxba kugu fadhinin iska dhaaf. Waa intaas oo kula sii galo wax aan fiicnayn. Saas daraaddeed waxyaabaha aafatulisaanka waxaa ka mid ah wax qofka aan waxba u taraynin inuu dhex galo. Oo xadiidku waa tii u ahaa min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, wax maa laa yacni ah inuu isaga taga ayaa u fiican oo uusan dhex gelin. Waxyaabaha aafatulisaanka uu keeno waxaa ka mid ah wax la yidhahdo alkhawdu fi lbaatil, baatilka in la dhex dabaasho. Waana midka maanta inoogu daran, alkhawdu fi lbaatil. Soomaalidana waxay u bixiyeen fadhi kudiриray u bixiyeen. Waxay yidhahdeen kaale halkaasaan kusoo fadhi kudiriraynaaye ama fadhi kudirirkaan ka qayb gelaynaaye. Maxaa laga sheekaynayaa? Qur'aan lama akhrinaayo, wax kale lama sheegaayo. Waxaa la yidhahdaa un bes qiila waqaala, maxaa la sheegay, maxaa la yidhi, say noqotay. Taasoo kale waxaa la alkhawdu fi lbaatil, wax baatil ah oo dembi ah in la dhex dabaasho waa dhibaatada uu carabka uu keeno. Dadka naarta gala, maxaad naarta ku gasheen markii la weydiiyo, jawaabta ay bixinayaan waxaa ka mid ah maa salakakum fii saqar, saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Qaybtan waa marka aafatulisaanku, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa dabaalanaaya ayaan dabaash, yani baatilka ayaan la dhex dabaalan jirnay. Marka hadda soo lama joogo oo laisuma sheegin. Haddaba si aadan naarta u gelin ha dhex dabaalani baatilka. Wixii baatil ah oo meel lagu haayo, dadka oo wanaagsan oo cibaaduraxmaanka ah tilmaamahooda waxaa ka mid ah waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Haddii ay meel xumaan lagu haayo oo aan fiicnayn ay soo maraan, si sharaf lay uga gudbaayaan ee intay dhex fadhiistaan wixii xumaa ma dhex gelaayaan. Dadka ahlu khayrka ahna fadhi ku dirir wakhti uma haayaan, maxaa yeelay waxa dadka sugaaya ayaa ka badan. Saas loo yidhaahdo alwaajibaatu akharu min alawqaat, waajibaadka ina saaran ayaa ka badan wakhtiga aan haysanno. Dadka qaarkii waxaa joogaanba wakhtiba meel ay ku buuxiyaan male, fadhi kudirarkaan ku dhammaynaynaa. Wakhtigooda say u maaraysteen bay garan waayeen, baatilkii ayay dhex dabaasheen. Marka in aad iyo aad la isaga ilaaliyo. Yani waxaa ka mid ah Hadalka xun oo lacnadda in la badiyo, oo lacnad baa kugu taalla iyo ama lacnad baa aabbaha ku taalla iyo waxaasoo dhan, hadalka afkun baa lagu goostaa. Si gaar ah haweenka ayuu nabiga sal Allahu alay wasalam uga digay lacnadda oo la badiyo oo yani wax laga sheega dadka. Oo waxay ahayd xadiidkii ah markii uu maalinta ciidda ahaa uu gabdhaha wacdiyey, wuxuu ku yidhi yani wax sadaqaysta, naarta ayay haweenku u badan yihiine. Gabar baa istaagtay oo ti rasuulka ilahi sababtu maxay tahay? Leanna diinteennu waa diin in wax la fahmo rabta si wixii la isaga ilaaliyo. Wixii aad fahamtay ayaad iska jiri kartaa, laakiin wixii aadan fahmin haddaad ka aamusto hadhow si aad isaga ilaalisa ma taqaanid. Marka waxay gabadhaasi rabtay inay ummadda u caddayso, gabdhaha inay u caddayso si gaar ah si ay isaga ilaaliyaan waxa ay ku mutaysteen naarta. Markaas nabigu sal ly slam wuxuu yidhi lacnadda ayaad badisaan. Lacnad badinta macnaha afkiinna ayaa inta badan waxaa ka soo baxaya lacnad iyo hadal aan fiicnayn. Taasna waxaa dhici karta gabdhaha ayagoo aan ula jeedin xumaan xataa in uu carabkooda isaga badanaya, nacallaa kugu taalla iyo nacallaa saana tahay iyo wax saas oo kale ah. Marka watakfurna allacnadaas in iska ilaalin kow iyo cashiirka ama zawjka oo waxaa leeyahay isna lagu kufriyo oo yani ixsaankiisa aan yani aan la qadarinin oo xuquuqdiisa aan la ilaalinin. Bimacnaa labadaas arrimood haddaad iska ilaalisaan uma badnaanaysiin. Ee ma aha naarta waxa loogu badan yahay jinsiga ama nooca ma aha. Ilaahay agtiisa labka iyo dhadigu waxay ku kala duwan yihiin male, qof kasta wuxuu shaqaystuu leeyahay. Waxaa lagu kala fiican yahay oo keliya ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, alla ka cabsiga. Marka saas daraaddeed jinsi gaara oo sidiisa asagoo ma ahane, waa ficil waxa naarta lagu galaayo ma aha, abtirna ma aha, nooc iyo meesha laga soo jeedana ma aha. Marka taasna yani in la iska ilaaliyo. Nabigana sal Allahu alay slam wuxuu ka nafiyey qofka mu'minka ah. Nabigu wuxuu yidhi ma aha mid oo wax lacnada ma aha, mid faaxish ku hadla ma aha, badii'u lisaan nin carab xun ma aha. Qofka mu'minka ah waa qof wanaagsan oo khayr weligii afkiisa ku haaya. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka ilaah iyo maalinta aakhira rumaysan ama war wanaagsan ha yidhaahdo ama ha iska aamuso. Bimacnaa hadduu war wanaagsan yidhahdana ajiraa loo qoraayaa, hadduu iska aamusana dembi looma qoraayo, aamusnaantaas ayaa sidaas ah. Haddii qof uu kugu xadgudbo oo carabkiisa uu ilaalin waayo oo uu ku caayo, waxaa fiican sida wanaagsan inaadan asagoo kale noqonin oo aad ka aamustid oo aadan ku dayanin. Saasa imaamkeen Imaamu Shaafici wuxuu yidhi idaa nataqa asafiihu falaa tujibhu. Qofka wax magaradka ah haddii uu iska dhawaaqo oo hadal xun uu ku yidhaahdo, falaa tujibhu, haba u jawaabinba, isaga aamus. Maxaa yeelay fa khayru ijaabatihi assukuutu, jawaabta la bixiya midda ugu fiicani waa in la aamuso. Bimacnaa qofkan safiiga ah isagu wuxuu rabaa inaad la qayqayliso oo isku mid aad noqotaan. Haddaad laakiin ka aamusto waad ka raysay. Waad ogtihiin faa'iidada laga helaayo qof wax kaa sheegayo oo laga aamuso. Faa'iidada waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin Xamza bin Cabdilmutalib sayid shuhadaa wuxuu ku soo islaamay. Abujahal ayaa nabiga sal ly slam u imaaday isagoo meel iska fadhiya, markaasuu cay ka buuxiyey. Si uu caynaayo nabigana sal allahu alay wasalam lam yarud, muuna u jawaabin. Wuu caytamay, wuu waday, wuu waday. Nabiga sal allahu alay wasalam wuu isaga aamusay. Innagana nabigaan ku dayanaynaa. Qofka safiiga ah hadduu caytamo waxba ha shib isaga dheh. Markuu ka aamusay oo waday u waday yuu Abujahal iska tegey. Gabar meesha joogtay Xamse oo markaas imaaday iyay u sheegtay, waxay tihi arrintaasaa maanta meesha ka dhacday. Intuu xanaaqay ayuu ka daba tegey Abujahal. Bimacnaa waxaa aad u saameeyey ruuxa wax laga sheegaayo oo laga sheegaayo oo haddana iska aamusan oo aan waxba dhahaynin. Marka madluumka in la garab istaago waa muru'a, waa raganimo, waa dadnimo. Intuu u tegey oo qaanso u watay madaxa ku dhuftay Abujahal, yaa wuxuu ku yidhi atasubuhu wa ana calaa diinih, ma waxaad caynaysaa anigoo diintiisa ku jira? Marka hore kumuuna jirin, laakiin mowqifkan ayaa ka keenay inuu diinta uu soo galo. Marka yacni qofku markuu qof wanaagsan yahay oo uusan u jawaabaynin qofka xumaatada samaynaya, si asagoo kale aan loo noqonin, miro waxaa ka dhasha tarbiya wanaagsan ah oo xataa qofkii xumaatada waday ayaa marka dambe isku xishoonaya. Laakiin haddaad la qaadqaado, yacni isku midaad noqonaysiin, adna asna wuu ku caynayaa, adna waad caynaysaa, asna wuu ku soo caynaaya, adna waa ka dabageynaysaa, dad isku mid aad noqonaysaan. Marka waxaa la rabaa dadka sufahada ah ama wax magaradka ah inaan waxbaba lagu darsaninba. Hadday caytamaan iyo hadday wax sheegaan, say doon ayagaa yeelan, ayagaa dambaabaya, ayagaa loo qoraaya. Qofkan oo yani wax laga sheegaayana xasanaadka qofkaas hadduuba xasanaad leeyahay asagaa loo soo wareejin doonaa. Hadduusan xasanaad lahaynna dembiga qofkan la caayey ama wax laga sheegay ee aamusay yaa intii laga qaado dembigiisa, yaa kii caayey ama wax ka sheegay ayaa korka laga saaraaya. Waana xadiiska aad ku aragteen, xadiiskii adhaha tadruuna man ilmuflis, qofka wax la'aanta ama taqaanaan? Markaasay dheheen waxaan u naqaanaa qof aan waxba haysanin adduun, Shilinna haysanin, alaabna haysanin, waxbana haysanin. Markaasuu nabig wuxuu may saas meehe, waa qof salaad iyo soon iyo sadaqo la imaanayaa, laakiin wuxuu imaanayaa isagoo qofna qadfay, qof garaacay, qof dhiiggiisa daadiyey, qof dilay. Markaasaa qof walba uu wax ka sameeyey xasanaadkiisii ayaa loo goynayaa. Haddii xasanaadkiisu ay dhammaadaan isagoo aan wixiisi macnaa weligii wax sii dhiman yihiin, waa la soo qaadayaa, korkaa laga saarayaa. Marka yacni dad waxaa jira marka yacni dad kale u shaqaynaaya. Salaadda aad tukanayso, soonka aad soomaysid, waxaasoo dhan haddaad carabkaaga ilaashan weydid, yacni waa laguu qoray, laakiin dhinaca kale umaad ka sii baabi'isay. Oo waxaan kusoo gabeynaya, nabiga sal alla alay slam ayaa waxaa loo sheegay haweeney cibaado badan oo aad u cibaadaysata, laakiin deriskeeda ayay carabkeeda ku dhibtaa, laakiin xagga cibaadada way ku fiican tahay oo way tukataa, salaadeeda iyo soonkeeda iyo way fiican tahay, laakiin mushkiladeedu carabkeeda ayay deriska ku dhibtaa. Nabigu wuxuu yidhi: laa khayra fiiha fa hiya fi nnaar, khayr male, naartay gelaysaa. Away salaaddii marka, away soonkii, waa lagala wareegayaa, dad kale u shaqaynaysaa. Marka aan is leenahay dhammaanteen carabkeenna aan xifdisanno, hadal wanaagsan aan ku hadalno, waxaan waardiye ka nahay xasanaadka aan shaqaysanayno ee adduunyada inta aan joogno cibaadada Alle aan caabudayno. Waxaan rabnaa innaga inaan qaadanno oon munaafacaadsanno. Ma rabno in dad kale aan u shaqayno oo wixii aan shaqaysanay dad kale ay qaataan, hadhowna meel cidlo ah aan ku soo dhacno. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa istiqaamo guud ahaaneed inuu siiyo, istiqaamatu lisaanna Ilahay inuuna siiyo, dadka wax magaradka ee sufahadana Ilahay inuu akhlaaqda u hagaajiyo oo ay iska daayaan hadalka xun ay ku hadlaayaan, dadalka hadalka wanaagsan haayana Ilaahay inuu u fudeeyo inay ummadda gaaraan oo dhammaan ummadda oo dhan khayrka ay ka wada shaqayso. Waa mahadsantihiin, intaas ayaan dhahayaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.